Federaalka ee Soomaaliya warmurtiyeed shir culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca uga socday magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha 10aad 2023, oo waafaqsan 8-da Rabiicul Awal, bisha 8-da Rabiicu Thaani 1445, Muqdisho, Soomaaliya. Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca markay arkeen xaaladda adag ee dalku ku marayo, markay dareemeen inay u baahan yahay dhiiragelin joogto ah, hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay dalkooda, dadkooda iyo diintooda ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah ee ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya ee ay ku shaqaystaan kooxa ajaaniba, markay ogaadeen hagardaamooyinka loo maleegayo ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee u halgamaya inay dalka ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta, markay heleen xogo sheegaya in loo ololeynayo in kooxaha khawaarijta ah lala furo wadahadallo siyaasadeed, awooddooda iyagoon awooddooda la burburinin, hubkana laga dhigin, kana toobadkeenin fikirkoodii xagjirka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, culimaa udiinka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen ay u arkeen arrin muhiim ah in ay soo saaraan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, inay garab istaag u sameeyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka Soomaaliyeed, taageero buuxda ay u muujiyaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka xoreynta dalka kooxaha khawaarijta. Qodobka labaad, inay dhisaan guddi ka shaqeeya abaabulka iyo taakulaynta halganka khawaarijta looga xoreynayo dalka, si loo mideeyo awoodda bulshada, dhaqaalaha iyo ciidanka iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo doonaya inay hormuud u noqdaan fikirka la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo diyaarna u ah inay ka gacan siiyaan dowladda. Qodobka saddexaad, in la sii adkeeyo fadwooyinkii ay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca soo saareen sannadihii 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, oo ahayd in kooxaha khawaarijta, kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha ku aragtida ay yihiin khawaarij, dalkana ay dagaalkooduna uu yahay waajib farducayn ah ilaa ay hubka ka dhigaan kana soo laabtaan fikirka xagjirnimada. Qofkii dila iyo qofkii ay dilaanna inuu yahay qof ahlu janno ah, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkaa saxiixa ah ku sheegay, uu yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Qofka ay dilaanna waa ahlu janno, qofka isaga iyaga dilaana waa qof ahlu janno ah oo isaguna ajir iyo xasanaad uu ka helayo. Qodobka afraad, culimaa udiinku waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in aan la siyaasadaynin dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta, lana ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida dalka. In laga fogaado, ummadda Soomaaliyeed ay ka fogaadaan wax kasta oo u muuqan kara in kooxaha khawaarijtu ay uga faa'iidaysan karaan qalalaase dalkeenna ka dhaca, iyaga oo mar walba ka faa'iidaysta markii ay khilaafaad soo kala dhex gala dalkeenna, sida xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku caddaynayo: "Yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas." Xilliga dadku ay kala fogaadaan oo khilaaf kala dhex maro ayay iyagu ka faa'iidaystaan oo ay soo baxaan. Qodobka shanaad, culimaa udiinka waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed fidnada iyo colaadaha ay ka dhex hurinayaan kooxaha khawaarijtu beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee gobollada qaarkood degan inay ka fogaadaan, iskana ilaaliyaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha hagardaamadooda. Qodobka lixaad, waxay culamaa udiinka si buuxda u taageerayaan qadiyadda ka taagan dalka Falastiin oo ah qadiyad soo jireen ah, muddo badanna soo socotay, uuna ku yaallo Beytullaahi Almuqadas, beytkii Ilaahay oo Beytulmaqdis uu ku yaallo, xorayntiisuna waajib ay waajib saaran tahay qof kastoo muslima. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, culamaaudiinka Soomaaliyeed waxay ku soo khatimaan shirarkoodii muddooyinkan usbuucyada u socday khidmooyin qur-aan ah oo loogu akhrinayo oo loo ducaynayo dalkeenna Soomaaliya in Ilaahay cadowga ka saaro, duufaanada iyo colaadaha dalka ka jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiro, roobabka iyo fatahaadaha la sheegayana In Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.